مرارا وتكرارا متألما والله.
بحياتي شكرا لكم كثير، ما يهم الدين.
Hadii goorma ku xidhan kanaalka ama bartaan kule YouTube-ka Muna Model Production. Asxaabta qiimaha badnay, sida caadada ahayd, meel kasta dunida afeed aad ka jirta, waxaan rajeynaa bash furuqo iyo xasilin inaad ku sugantihiin. Asxaabtii hore ila joogta waxaan leeyahay aad baad mahadsantahay. Asxaabta soo socota waxaan leeyahay welcome to MMB.
Muna Model Production.
Si aad nooga mid noqotiina, insha Allah tacaala, subscribe kanaalka, sidoo kale like waa noo dhiirigelin. Aad baad mahadsantahay. Waaya asxaabtayda qiimaha badnayd, maanta waxaan jeclaystay inaan la wadaago ama inoo soo qaado inanka dhalinyarada ee maalmahan u dambeeyay social media haysta. Inankaasina waa inanka loo yaqaano Abufalax. Haddaba Abufalax, inkasta uu heer caalami maanta uu taagan yahay, haddana khasab ma aha dadkoo dhan ama dadka social media la falgalo oo dhan inay wada garanayaan ama wada yaqaanaan. Sidaa la ajigeed, maadaama hore usoo qaadan ama inaan hore ugu xusin kanaalkeena MMB, waxaan jeclaystay inaan saddex qaybood oo yaryar oo ilaa iyo taariikhdiisa meesha kasoo bilaabatay ilaa iyo xaaladda iminka taagan ee carabka lagu hayo inaan inoogu soo koobo. Saddexdaa qaybood, qaybta u horeysa waxaan kaga hadlaynaa waa kuma horta Abufalax. Qaybta koowaad horta Abufalax waa naanays. Abufalax magaciisa dhabta waxaa la yirahdaa Xasan Suleymaan. Waa inan dhalinyara oo dhowr 20 jira oo ku dhashay, ku koray, islamarkaana waxbarashadiisa ilaa iyo heer secondary ku dhameeyey wadanka Kuwait. Wuxuu kasoo jeedaa Xasan Suleymaan xaafad ama qoys noloshoodu ay tahay dabaqada dhexe. Inankan inkastoo interviewyo badan ama wareysiyo fara badan oo kala duwan lala yeeshay, haddana ilaa iyo iminka waxaa laga soo saari layahay sinjiyadiisa dhabta ama asligiisa ama wadanka dhabta uu kasoo jeedo, isagoo mar walba ku adkeysanaya: "Igu baro shaksinimadayda ama shaksiga aan ahay, insaannimadeyda, bini-aadnimadeeda. Muhiim maaha inaad igu baratid wadankaan kasoo jeedo iyo cidda aan original ahaan ama asal ahaan aan kasoo jeedo." Marka taasina waxay dhalisay madow iyo cadaanba inay ku wareeraan, mar walbana ay xooga saaraan inankan xageebu kasoo jeedaa. Dadku waa faduuliyiin sidaynu wada ogsoonahay. Waayahay, taasi waa taa. Qaybta labaad, sidaan hore idinku sheegay, saddexda qaybood aad baa idinku soo koobkoobaya si aan waqti badan aanan idinka qaadan, islamarkaana anigana waqti badan aanan iskaga beerdarayn. Qaybta labaad waxaan kaga hadlaynaa muxuu qabtaa Abufalax. Abufalax se muxuu u taagan yahay magacan Abufalax? Maadaama magaciisa dhabta uu yahay Xasan Suleymaan, naanaystan Abufalax xaggay ka timi? Asalhaanteeda maxay u taagan tahay? Maxay ka walax tahay? Dabcan isweydiinaysaa. Haddaba Abufalax meesha ay ka timi, markii u horeysay horta inankana uu furtay, yaan ka hordhicina, uu furtay YouTube-ka waxay ahayd 2016-kii. Sababta ku kaliftay inuu canal YouTube uu furtana waxay ahayd, sidaan hore u xusnay, qoyskiisa xagga dakhliga ama dhaqaalaha aada ayuu cidhiidhi ugu ahaa. Sidaa la ajigeed, marka uu secondarygii dhameeyey, waxaa loo soo bandhigay jaamacad, jaamacadaasoo tayadeedu aanay aada usii fiicnayn, sidoo kalena aan sidaas loosii oqoon. Markaa isagoo aan ku faraxsanayn oo ka cagajiidaya maalintii ay ahayd inuu soo diiwaangeliyo ayuu dib u dhac sameeyey ama dib uga dhacay, maadaama looga baahnay inuu soo diiwaangeliyo. Sidaa la ajigeed, jaamacadda waxay ku tiri: "Waxaa soo noqotaa 3 bilood kadib oo waraaqahaaga iyo diiwaangelintaada usoo diyaargaro." Saddexdan bilood gudahood ayuu fikeray, wuu fadhiistay, dabadeedna wuxuu sameeyey kanaalkan iminka loo yaqaano Abufalax. Laakiin magacii u horeeyey kanaalkan uu bixiyey waxay ahayd Falax Game. Falax Game oo macnaheedu tahay game waan iska garanaynaa oo video game ayuu inankan uu kusoo caanbaxay ama lagu yaqaanaa. Marka laga yimaado maanta heerka uu taagan yahay iyo waxa uu sameeyo, marka laga yimaado video game ayuu ku base garaysan yahay YouTube-kiisu. Marka video gameka game buu bixiyey Falax. Falax macnaheedu Carab waxa weeye marax, sidoo kalena Soomaali waxa weeye madadaalo ama maaweelo. Kadib marka xoogaa la bartay ayuu magaca ka bedelay, maadaama Falax Game ahaa, wuxuu u bixiyey Abu Falax. Sidaas ayuu magacan iminka u wato uu ugu baxay ama uu isugu bixiyey. Qaybta saddexaad, inankan sidaynu wada ogsoonnahay, Xasan Suleymaan lagu magacaabo, loona garan ogyahay Abufalax, wuxuu caan ku yahay Waa video games, laakiin maanta heerkaas ama darajada uu maray waxaynu odhan karnaa in haddii Ilaahayda leeyahay uu sameeyey samafallo aada iyo aada u waaweyn ama uu ka qayb qaatay tabarucado aada u waaweyn, qaarna uuba isagu lafdhabar u ahaaba, sida kuwan ama tan ugu dambeysa iyo mid ka horeysay. Inankan sidaynu wada ogsoonahay, tabarucaad kasoo qayb qaatay waxaa kamid ahaa masaajid uu dhisayo, ceelal uu qodayo, dad indhala oo indhaha loo jeexayo. Wuxuu ka qayb qaatay sidoo kale maalin dhan ayuu waqtigiisii iyo naftiisii wuxuu u huray siduu u ururin lahaa 1 milyan ayuu live ugu jiray maalin dhan, wuuna xaqiijiyey halkaa milyan gacanta ku dhigay, wuxuuna u diray ama uu ku caawiyey 5000 oo qoys oo masaakiina oo markaa baahan. Kadib iminka sanadkan bishan January ayuu haddana go-aan la yimi kale oo ah inuu qol isku xiri doono ilaa uu heli doono 10 milyan oo dollarka Mareykanka ah. Qolba isku soo xidhay muddo aada u fara badan, wuxuuna ku jiray live kii ugu dheeraa abid. Halkii 10 milyan ka sugayey qolkaa wuxuu kasoo baxay 11 milyan isaga xaqiijiyey. Qolkaas waa qol sida la sheegay dhalo ka samaysan ama quraarad ka samaysan, kana soo horjeeda sarta dheer ee burjiga. Sartaasoo markii dambe u guuleystay ama uu record dhigay. Dabcan record buu dhigay, recordna wuu jabiyey. Recordkii ugu liveka dheeraa abid nin Chinese iska lahaa isagaa jabiyey, dabadeedna record ayuu dhigay. Sidaa la ajigeed xitaa sartaas ama burjiga Khaliifa ayaa magaciisii ayaa guushiisii lagu soo bandhigay. Markii la guddoonsiiyey shahaadooyinka, islamarkaasna loo sheegay in record uu jabiyey, recordna uu dhigay, wuu khudbadeeyey. Markuu khudbadeeyey
بسببكم، والثاني بعد بسببكم. كل ما اشوف الشغلتين هذه بحياتي راح اتذكر اللحظة العظيمة اللي ما راح انساها طول عمري، انها جت بحمله انسانيه عظيمة عظيمة اساسها هو انتم بعد الله سبحانه وتعالى. شكرا لكم، عمري ما راح انسى.
Dabcan wuu qiirooday, wuu aad buu u farxay, wuu jibooday. Jibada intaa kaliya kuma ekaane, markii dambe waxay lasii gashay in uu deelqaaf uu sameeyo ama uu diinta meel kaga dhaco, uuna yiraahdo sida tan.
ما يهم لا الدين ولا الدولة ولا العرق ولا اي شيء، كلنا تجمعنا من اجل عمل انساني واحد. شكرا لكم لان انتم سبب هالشيء. ما يهم لا الدين، ما يهم لا الدين.
Yacni wuxuu yiri muhiimi maaha diintu, walaa wadan, walaa ciriq, laakiin waxaa ii muhiima insaaniyadda. Taasna dee qof muslina loogama fadhiyo, lagamana filayn, inkastoo inankan uu shukuug badan ama dadka ay in badan ay ka yar shakiyeen afcaalo hore uu sameeyey dartood. Sida waxaa jirtay mar video game ciyaarayay uu sameeyey calaamada Kiristanka sida tan. Sidoo kalena waxaa laga hayaa marka
اعتنقنا الإنسانية ثم اعتنقنا الديانات. جزاكم الله ألف خير. ثم اعتنق ما شئت من الديانات.
Yacni markana wuxuu leeyahay muhiimaddu waa inaad insaannimada qaadatid marka koobaad, marka dambe diin alla diintaad doontid qaad. Markaas waa mar hore. Marka xafladan shahaadooyinka lagu guddoonsiinayo ka xaqiijiyey 11-ka milyan ee dollarka Mareykanka ah, kadib marka uu hadlay oo jiboodo farxay, hadalada uu yiri "Laa yahmini diin walaa ciriq walaa dowla", hadaladaas waxay xasuusiyeen dadkii hadallo hore oo uu yiri ama afcaalo hore uu markaa sameeyey, sida kuwan aynu iminka soo aragnay. Marka shiikhyadii iyo culimadii oo dhan baa kacday oo wuxuu sheegay oo sida ugu quruxda badan ee ugu wanaagsan qof loo waaniyey ugu waaniyey. Aan bal eegno markaas.
فجمع 11 مليون دولار. قال في البث المباشر لحملته كلاما لا ينبغي لمسلم أن يقوله، سنسمعه ثم نعلق ثم أذكر لماذا الآن أعلق. نسمع الكلام.
اعتنقنا الإنسانية ثم اعتنقنا الديانات. جزاكم الله ألف خير. ثم اعتنق ما شئت من الديانات.
نعم، هذا الكلام الذي قاله لا ينبغي لمسلم أن يقوله. خرج عدد من الناصحين فبينوا.
Kadib markii ay kaceen shiikhyadii, culimaudiinkii, waxgaradkii, aqoon-yahankii, ayna u sheegeen waxa uu ku socdo ama hadalada uu ku hadlay inay qalad yihiin, qof muslina aan looga fadhiyo.
Haddaba markii lala hadlay muxuu isaguna kusoo jawaabay?
قال ولا فكروا، دخلوا بنيتي، قالوا هذا كافر وقاعد يسوي كذا وكذا، وانتبهوا منه. والله في قسم بالله عدد كثير، بس والله ما أبي اذكر اسامي لاني أنا مسامحكم. تدرون ليش؟ لاني أنا غلطان.
يعني وين سامح؟
ما راح اجادل بالنقطة.
النقطة هذه يا عزيزي، اني أنا مسامحكم. تدرون ما راح اجادل بالنقطة هذه يا عزيزي المشاهد، أنا غلطان، أنا غلطان يوم قلت اعتنقوا الإنسانية، اعتنقوا الإنسانية ثم اعتنق ما شئت من الديانات.
Yani وين saamxay dad badan. Waan qaldanahay buu yiri, oo waan qaldamay maalintii aan idhi marka u horeysa insaannimada qaado oo tixgeli, marka dambena diinta doontid qaado. Waan qaldamay buu yiri maalintaan hadalkaa idhi.
أنا غلطان، بحثت عن الجملة هذه وعرفت معناها الحقيقي، معناها
Yani kelmadaasi, yani kelmaddaa waan baadhay, waxaana ogaaday micnaheeda saxda ah, kadibna waxaan ogaaday inaan qaldanahay buu yiri.
غلطان، أنا غلطان يوم طلعت وحضنت بنت، مع ان هذه مو من عوايدي.
Yani waan qaldamay buu yiri, xitaa maalintii aan baxay ee aan inanta habta siiyey waan qaldamay, waayo dhe ma ahayn dhaqan iyo caado aniga markaa layga bartay, waan qaldamay.
ولكن أنا غلطان واعترف بخلطي، أنا إنسان يا جماعة.
Waan garanaya qaldan, bini aadam baan ahay.
أنا إنسان مخطئ وخير الخطائين التوابون، مو لأن عندي 24 مليون مشترك، شكرا لكم.
Yacni ma aha taa macnaheedu inaan macnaha aan haysto 24 milyan oo subscribe ama mujtamaca igu xidhan. Aad baadna u mahadsantihiin maadaamaad heerka aad ina soo gaarsiiseen buu leeyahay. 24 milyan ayuu haystaa oo subscribe ninkan yari. Sidoo kale 3 bilyan iyo wax ka badan ayaa daawaday kanaalkiisa. Marka waxaan odhan karnaa inankaasi si dhammaystiran ayuu uga toobad keenay ama qaladkiisa uga noqday, Ilaahay iyo ummadiisana raaligelin buu weydiistay. Asxaabteeda qiimaha badnayd, barnaamijkeenii ku saabsanaa ninkan dhalinyarada Abufalax halkaas ayuu inoogu soo gabagaboobay. Tan iyo intaan dib uga kulmi doono is aragti dambe oo xiise leh, aad baad mahadsantihiin.